Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kulamo aaraada filimada dabcan soo baxayaan 1da bishan Agosto ama Jimcada waxaa leeyahay waxay la-yihiin dalabaad iyo sidoo kale shaleemooyin ku filan. Waa Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiyey superstar caane, iyo Dhadak 2 oo Karan Johar producer ka yahay, sidoo kale tan Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri hogaamiyaal ka yihiin. Filmadan waxaa leeyahay haddii xaalad kale kusoo aadi lahayeen, laga yaaba inay helaan shaleemooyin ku filan iyo sidoo kale dabcan space lagu daawan lahaa ganacsi ay sameeyaan. Laakiin waxaa la Saiyaara hawada sare maraya iyo filimka kartuunka animationka Mahavatar Narasimha oo shaleemooyinka waaweyn haystaan ayaa keenaysa culays ku weyn la kulmaan. Si marka tiimka filimadaas ay kaga jawaab celishaan, at least galaangal sameeyaan, hadda waxay keeneen offer 50% qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay xitaa laba tigid markaa iibsata, hal tigid oo free helaysaa. Ajay iyo Karan Johar waxay bilaabeen shaxaadka adduunka, sababto ay madaxa dhulka ceshanayaan. Son of Sardaar 2na intaan kadib lama sii baajin karo. Marka hadda waxaan joognaa heer Ajay Devgan filimkiisa oo Jimcada soo baxayo advance bookingka lagu bilaabay 50% qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Haddii 200 rubi uu ah 250 rubi, 100 ilaa 150 rubiyaa ku gadanaysaa shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ah. Single screenskana waxaaba laga yaabaa 75 rubi, 90 rubi meelahaas in lagu gato Son of Sardaar 2. Marka qaraabkaas ayuu wadaa. Iyo sidoo kale waxaa lagu waaya xataa fursad laba tigid iibso, hal tigid oo free helaysa. Haddaa shan xaba qaadato, laba tigid oo free helaysa. Ajay marka wax allaal wuxuu sameyn karo ayuu sameynaya si filimkiisa at least uu helo daawadayaal maalin koowaad soo aadaan. Haddii sheekada ay fiicnaataan, laga yaab inuu sii gadmo, laakiin hadda xaaladda aad u culustaa sida muuqata Son of Sardaar 2. Sidoo kale Dhadak 2na asigana waa lamid, inkastoo heesihiisii goosgooskiisii la amaana ma shaqeynayso. Waxaa marmarka qaarkood waxaa filimka wuxuu kusoo aadi karaa xilli qaldan. Labadan filimba runta markii la isku sheego waqti qaldan ay kusoo aaday. Mahavatar Narasimha oo kartuun oo cirka sare maraya iyo Saiyaara, labadaasaaba waxay leeyihiin qolooyinka shaleemoolida kuwa cajaladaha qaybiya naga badan, kuwa ma naga dhaaftiin ilaa iyo 14-ka Agosto, kuwana iska baashaalaan. 14-ka Agosta ogolnay War 2 iyo Coolie shaleemooyinka inaan siin, laakiin waxaan kale waa ka maaranaa. Xilli marka Ajay leeni waa kaa maaranaa ayuu kusoo aaday odaga. Ma ahan inuu superstarka dabcan liito, laakiin waxaa keenaya waaqica lagu jira iyo qofka meesha kusoo aado ayaa keenaysa. Marka Devgan waa ka warqabnaa sanadkan inuu Raid 2 la imaaday. Sanadkii hore sanad wax ma waaya ninkaaseeto, Shaydaan hadduu noqo, Drishyam 2. Ajay wuxuu kamid yahay tan iyo saameyntii corona kadib atoorayaasha ugu consistent iyo guulaha badan, inkastoo flopkiisana uu wato, laakiin this time waxaa le odaga dabin adagu ku dhacay suu kaga bixi doona idinkaan ka rabaa. Marka bal shax iyo kaarta keena, bal commentiyadiina ka dhiibta. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran idinkaa idinku soo celiyay. Dhinaca kale, filimka kartuunka animationka Mahavatar Narasimha oo sidoo kale dabcan tafaaful ah score uu sameeyey taariikhda, wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo Sandalwood iska leeyihiin oo 1 milyan oo tigid la iibsada sida rasmiga shaaca laga qaado. Waxaa ogaatiin KGF another level waa KGF 2 iyo KGF 1 ma laga hadlaya. Kuwaas waxaa waaye pan India movie waa, iyo sidoo kale dabcan Farhan Akhtar shirkadiisa Excel Entertainment iyo cajaladaha qiiminaysa. Laakiin diso markii la fiirsho waa pure dabcan Hombale Films iskale. Sidoo kaleetana dabcan markii la eego wuxuu sameeyey score cusub. Marka 1 million tigida waxaa lagu iibsaday iyadoo hal toddobaad aysan dhammaanin. Marka scorekaas uu sameeyey, balaan isla eegno filimada kaleeta ee soo raacaan Sandalwood ama Canada oo 1 milyan oo tigid la iibsaday. KGF na qaanada maba soo galaya, shaqo kuma laha, sababto waa another movie kale waa saaxiibayaal. Mahavatar Narasimha waxaa leeyahay marka wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Sandalwood oo 1 milyan oo tigidii ka badan barta BookMyShow am BMS laga gato noqday, maadaama 1 milyan oo tigid lagu gatay 5ta maalmood ee ugu horeyso. Waxaa soo raaca filimka Kaatera oo asigana 970,000 oo tigid la iibsaday. Max waxaa la iibsaday 800,000 oo tigid. UI waxaa la iibsaday asigana sida diiwaan gashan 600,000 oo tigid. Upendra ilka weyne uu sameeyey filim lagu magacaabo Su From So, asigana waxaa la iibsaday hadda 520,000 oo tigida la iibsaday. Filimkan asigana wuxuu kamid yahay filimada aadka loo ammaanayo shaleemooyinka heesto si gooniya ganinka dhammaanta macluumaadkiisi howlahaas oo howlihiis ulayn doona, laakiin trending uu kamid yahay. 520,000 oo tigida la gatay Su From So lagu magacaabo. SSED filimkii waa Sarkar Side Low From Side of kii ahaana asigana 500 waxaa la gatay 470,000 oo tigid oo Rishab Shetty uu sameeyey. Krishnam Pranaya Sakhi waxaa asigana la gatay 412,000 oo tigid. Bhimaa waxaa la iibsaday asigana sida u diiwaan gashan 375,000 oo tigid. Martin waxaa la iibsaday iyo Barati Rangala ka hore 315,000 la iibsaday. Bagheera waxaa la iibsaday 360,000 oo tigid. Martin 270,000 oo tigid. Waxaa laga hadlaa pure Sandalwood ama Kollywood film. KGF waa film Hindi oo iska leeyihiin, gooni waa. Marka hadda fanka Sandalwood sida muuqata, saaxiibada qiimaha badan, waxaa number one kaalinta koowaad la wareegay Jini Jinigaasaa la wareegay, 1 million tigid la iibsaday. Aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyin kale ee maanta gelinka hore jira waxaa qeybka ee War 2 iyo Coolie ayaa dabcan tartan wuxuu ka dhexey aan caadi ahaan, hadday noqoto shaleemooyinka laisku haysta, hadday noqoto promotionka, publicity.
Propagandada la iska fadinayo. Haddana waxaa dabcan lagu tartamayay in la ogaado filimadan waqtiyada ay soconayaan. Waqti ahaan waxaa dheer filimka War 2. War 2 xitaa wuxuu noqday film Spy Universe oo company YRF iska leeyihin kan ugu waqtiga dheer noqdo. Tiger Zinda, Tiger 3 xitaa asaa ka time dheer ama ka waqti dheer, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Shabakada caanka Sanic ayaa soo qaadatay maqaal ay labadan filim kaga hadleyso waqtiyada ay soconayaan iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhahay. Hrithik Roshan NTR filimkooda waxaa le wuxuu ka dabcan waqti baday Rajinikanth filimkiisa Coolie, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Filimka War 2 wuxuu soconaa 182 daqiiqo, waxaana xogtan laga helay guddiga filimada faafriga markii la horgeeyay, maadaama 14-ka bisha Agost la daawan doono. 182 daqiiqo socona waxay ka dhigantahay 3 saac iyo 2 daqiiqo ayuu filimkan sida rasmiga soconaya, inkastoo official confirmation aan sugan doono. Xogtan waxaa laga soo helay qolyaha ee filimada faafreebaan. Dhinaca kaleetan waxaa le wuxuu garaaca filimkii Tiger Zinda Hai, Tiger 3 ma xitaa waa Tiger Zinda Hai oo 162 daqiiqo soconaya ahaa taariikh ahaan filimka ugu waqtiga dheer ee kambaniga YRF sameeyeen. 20 daqiiqa laga badayay. Marka waqti ahaan waxaa dheer filimka War 2, sida muuqato Tiger Zinda Hai uu ka badan yahay. Ayan Mukerji filimkan director ka eh, bal aan sugano. Waxaa le xoogaa la ku xalay caqabad inay ku noqoto dhanka tartanka shaleemooyinka multiplexka ee IMAX-ka laga daawado. Waxaa jirto dabcan in la jecel yahay filimada waqtigooda 2 saac baran u ahda, si dabcan loo helo showska lagu celcelin karo. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Dabcan asigana waxaa u diiwaan gashan 2 saac iyo 50 daqiiqa ayuu soconayaa, 3 saac wax yar ayuu ka hooseeyaa sida muuqata hadda. Saa darteed War waa 3 saac iyo 2 daqiiqo, Cooliena waa 2 saac iyo 50 daqiiqo, ama wuxuu soconaa 170 daqiiqo. Labadan filim marka tartana ka dhexeeya. At least waxaa le marka 12 daqiiqa time ahaan waxaa yar filimka Coolie oo dhanka showska ayuu kaga fiicnaan karaa ku celinta showska marka la dhaho. Meeshaasaa la kala maraa. Wixii soo kordha waa arki doonaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Prabhas, inkastoo pan India movie uu yahay, haddana tolkiisa Telugu markasta wuxuu jecel yahay producer directorada inuu xoogaa farxad uu siiyo. Saa darteed directorka baryahanka jahwareersanta Puri Jagannadh oo filimadiisa ugu dambeeyay Double iSmart Shankar Lagar ka burbureen, filimkiisa xiga haatan shaqada bisha Juno bilaafay. Vijay Sethupathi iyo Tabu hogaamiyaalka ah. Shaqada ayadoo socodsadka waxaa imaaday Prabhas oo tiimka aada u farxad geliyay. Weliba Puri Jagannadh wuxuu dhahay Prabhas si lama filaan ugu soo booqday, aad u mahadsan yihiin. Inkastoo Prabhas uu yahay superstar mashquul badan, haddana Puri Jagannadh iyo Tabu uu tagay xilli shaqada filimka ay wadeen, setka goobta shaqada ay ka socota ayuuna booqday. Directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh wuxuu leeyahay Prabhas waa saaxiibkay, sidoo kaleetana xilli wuxuu dhahay adag aan ku jiro ayuu farxad geliyo, maadaama shaqa adag aan ku jiray. Directorkan wuxuu u baahay comeback caadi ah inuu sameeyo. Dhinaca kaleetana filimkan dabcan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu kamid yahay filimada sida gaarka loo sugayo, laakiin aan la buunbuunin, sababta Vijay Sethupathi iyo Tabu waa laba well talented ah, filimkan kasoo wada muuqan doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan Prabhas iyo Sethupathi xitaa waqtiga goobta ku qaateen, inkastoo waxaa leeyahay Salaar actorka uu si gaar waqti dheer ula qaatay director Puri Jagannadh oo Telugu isleeyihiin. Prabhasna sawirada laga soo qaado waxaa leeyahay waa sawir ka muuqata xoogaa inuu slim uu caato yahay. Qaabka tinta ugu samaysantahan waxaa waa qaabka Raja Saab u egteen oo shaqada uu ku guda jira. Anyhow, marka tiimka filimkan iskale Vijay Sethupathi iyo Tabu hogaamiyaalka yihiin oo dabcan Puri Jagannadhna uu director ka yahay, promotion u noqoto baraha bulshada in tiimkan hadalhayn badan ay qaataan, maadaama Prabhas uu setka u imaada waqtina uu la qaatay sida rasmiga shaaca laga qaaday. Prabhasna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Raja Saab ama The Raja Saab oo 5-ta December soo bixi doono. Kadibna waxaa ugu xigo filimka lagu magacaabo dabcan oo aan sugan doono Fauji oo Anurag Badi iska leeyahay, Sandeep Reddy Vanga sameynaa, Salaar 2 uu sameynaa, wuxuu kaloo sameynayaa markii la fiirsho Kalki Part 2 uu sameynaa iyo filmo kaleeto. Markii ugu dambeysay shaleemooyinkan waxaa lagu arkay Kannappa oo waqti kooban uu ku lahay, inkastoo hogaamiye uusan ka ahayn saan ka warqabnin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sivakarthikeyan is back uu soo laabtay filimkiisa Madharaasi. Waxaa laga soo bandhigay hees oo unanimous si guud dabcan loo wada aqbalay oo chartbuster ku noqotay saacado kooban. Mar kale iyo Anirudh imaaday. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, muusigada uu garaacay caadi ma aha. Director Gabone ee AR Murugadoss filimkiisa Sikandar niyajabkiisa wuxuu rabaa inuu gadaal iska marsiiyo Madarasi ama Darsi oo soo baxa 5-ta September. Sivakarthikeyan hogaamiye koowaad uu ka yahay. Rukmini Vasanth waxay ka tahay atirisho koowaad. Vidyut Jammwal iyo Biju Menon iyo Vikrantina, saddex oo well talented aan kala dhicin, filimkan waxay ku leeyihiin kaalimo culus sida muuqato. Anirudhna wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan la shaqeynta mar labaad director AR Murugadoss, sigoo hore uu garaacay muusigada filmadii ay kamid ahayn Kaththi and iyo Darbar, labadaas filmna muusigada garaacay. Heeskan hadda laga soo bandhigay first single koowaad ee lagu magacaabo Salambala waxay noqotay isla markii mid aad iyo aad looga helay. Wax yar ee glimpse laga soo bandhigay ee Salambalan waxay noqonaysaa chartbuster song yalle markii loo fiirsho qaabka Anirudh muusigada u garaacayo siduu u dhigay. Xitaa waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Super Subu oo Hukum ku caanbaxayna ayaa heeska dabcan wax ka qaadaya. Shakhsiyaad kale tiimkiisa Anirudh uu soo watay. Wax yar glimpse-iga laga arkana promada isla markiiba waxay noqotay waxaan caadi ahayn qaabka loo dhigay. Waxaan suganaa waxay tahay marka heeskan soo bandhigisteeda oo 31-da bishan ah iyo saameynta ay la imaan doonto. Saaxiibayaal, sheekooyinka haatan trending sameynaya qayb ka tahay aan soo qaadanaynin. Wixii kale soo kordha akhyaari waqti kale ha soo qaadan doonaa. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.